Intaa kaa baxo, waa dagaalka Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland. Horta dagaalkan waxaan u aragnaa dagaal ay wadaan dowladda Muqdisho ka dhisan. Waxaad idaacadaha iyo dadka wariyaasha ah iyo saxaafaddu ay inta badan aan ka maqlay oo isticmaalaya Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland isma hayaan, waa laba dirisa, waa dad isku mid ah. Wax alle colada hore taariikhan uga dhexaysa oo gaarina ma jirto, waxay isu qabsaan ma jirto. Waxa weeye siyaasad ka timid Muqdisho, dowladdeeda waxay soo goysay oo ay ku doonayso inay ku xaqiijiso ama hirgeliso inay tahay dowlad ka talisa Somaliland, inaanay jirin waxa la yidhaha qaran Somaliland, uu yahay gobol ay Xamar ka taliso oo Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhu ay caalamku u tusayaan inay tahay gobollada ay u tahay mid ka mid a. Marka Somaliland 27 sannadood adkaysatay qarannimadeeda iyo hay-adaheeda, iyada oo aan wax colaada u gudbinin dowladda Xamar ka dhisan. Dowladda imika dhisan waxay la noqotay inay ciidan ku caburiso Somaliland. Waa nasiib darra maanta in intaasoo dhallinyari ay ku dhintaan dagaal ay wadaan siyaasiyiin ama kursi ay fadhiyaan ku cumar dherarkiisa ku doonaysa, ama awood iyo kalsooni aanay ummad u haynin oo mar hore ka guurtay oo ka goosatay ay ku hamoonayaan inay xoog kusoo gacan geliyaan. Somaliland nabad way ku aasaasantay, dhexdeedana nabad way ku dhamaysatay. Wax kastoo khilaaf oo yimaada, mar walba khilaaf u yimaada, la diidi maayo khilaaf. Somaliland khilaafyo way leedahay, bini aadmiga noloshiisay ka mid tahay. Qoyska inanka iyo aabbaha iyo hooyada iyo inanta isdhalay baa khilaaf ka yimaada, dadka wada shaqeeyuu ka yimaadaa, sharkaduhu ka yimaadaa. Khilaafku waa nolosha bini aadmigu ka mid yahay, qabaa'ilku ka yimaadaa, deegaanadu ka yimaadaa, wuu inala nool yahay. Bini aadmigana waxaa Ilaahay xil saaru khaliifatal ardi uga dhigay inuu khilaafaadkaa xaliyo iyo dhibaatada kale ka hor yimaado. Marka Somaliland dhibaatooyin badan baa ka hor yimid gudaheeda, dibaddeeda, dabeecad ahaan iyadaa xalisata. Waayo qofka Somalilanderka wuxuu aaminsan yahay inuu nabad wax ku noqon karo. Somalilanderka yar iyo kawday wuxuu ka daalay colaadaha, wuxuu ogyahay colaadaha waxay u leedahay. Mujtamaca ugu badan Somaliland oo cimrigooda 40 jir yahay waxay ku garaadsadeen oo ay wada garanayaan dhibaatada colaaddu leedahay. Markaa qof waliba isaa ka hortagaa colaadda. Markaa dhibaatooyinkeeda gudaha nabaddu ku xalisa, caalamkana waxay u fidinaysaa nabad, deriska nabad bay u fidinaysaa, caalamka o dhan nabad bay u fidinaysaa. Si kale haddaan idinku sheego, juhdiga Somaliland ku bixiso nabadda adduunka oo dhan, dhaqaalaheeda oo aad ogtihiin kuwa ugu yarar adduunka hor xagga hoose kaga jiro, intay iskuul iyo biyo iyo caafimaad ka goyso, waxay ku nabadgelyada caalamka oo dhan iyadoo ku ilaalisa xuduudaheeda oo dhan. Xuduudda baddeedu waa 800 oo kilomitr, dhaqaalaheedana waynu ognahay. Haddana Somaliland waxay waxeedu u hurtay oo ardaygu iskuulkiisii maaragtay wixii uu ka heli lahaa laabkiisa uu laayay, oo ka caafimaadka dawadiisa uu laayay, oo arday badan ama mid badan caafimaad ku laayay, waxaa weeye 800 mitir kilomitr ayay nabadgelyada ku ilaalisa. Xuduudahooda ay dalalka ajaarka yihiin dhan bay nabadgelya ku ilaalisa. Ka Ethiopia ugu dheer waxaa nabad ahayd nagoo gudbo, ka Jabuuti baa jira waxaa nabad ahayd nagoo gudbo, ka Puntland ee Soomaaliya kamid a gobolka dowladda stateka ee federaalka ah ee Puntland oo kamid a Soomaaliya xadkeedoo dheer oo aynu xadda leenahay, maantaa inoogu horeysa wax colaad ka dhaca. Maantana waxaa la keenay waa colaad laga soo reebay Muqdisho. Sidaa darteed ciidankeenu wuxuu tegay Tukaraq bishii 8-deedii, 18-keedii, bishii January 8-deedii. Dad badan baa yidhaahda sababta waxaa kiciyey ciidanka Somaliland muxuu Tukaraq u tegey. Ciidanka Somaliland Tukaraq wuxuu tegey 2013-kii, wuxuu tegey 2015-kii. Waxaa mar degay ciidan kale, ciidanka Khaatumo ee maanta Somaliland la safan ee ka horjeeda Puntland ayaa degay. Wuxuu uga soo noqdaa meelaha uu degay ciidanku xilliyada abaaraha, jiilaalada iyo guyada. Guga markay biyuhu jiraan wuu aag doorsada, marka jiilaalka wuxuu degaa meel biyo leh, ila magaalada ma joogo, riigama haysteen. Marka gugi iyo ay dhacayaan roobabka iyo kaneecaduna wuxuu ka baxaa ciidamada, waxaa loo raraa meel ka dugsa, meel ka baxsan webiyada Iyo meelaha kaneecale taagan baa loo rabaa banaan. Ciidanku dalkiisa halkii uu kolba ku habboon markaa ayaa loo rabaa. Marka wuxuu u tegey iyadoo kaliishi ku leedahayd iyo jiilaal dheer la filaayey meel biyo doonay. Dembi maal uu gelin ciidankaygu hadduu dalkiisa meel ka mida degay, waanu degayaa, waxuu gudanayaa waajib dastuuriya. Dowladdu ciidanka dalka dhexdiisa kolba halkii u dana u raraysa. Waxaanu gudanaynaa waajib dastuuriya in dalka xuduudta la sugo, inuu Somaliland wada yahay, inuu Somaliland daafo. 75 kilomitir bay ka soo duulaan ciidankaas, halkaas ku soo weeraraa ciidanka. Markii laga wada hadlay ee dhowr jeer la yidhi ciidamaha ka soo baxaya Garowe oo waxay diidan yihiin inaad Tukaraq timaado, inaad Soolba soo gashaan, halkay Tukaraq baanu joogsanay. Waxaanu ku nidhi Somalilandna waa joognaa, xadkaygana 15 baa ka hadhay, garbixiyaanuna maxaa qoonsateen? Muqdisho, madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare, maxaad qoonsatay? Jawaabta soo baxday waxay ahayd waxaa ku jirtaan dhul aydaan lahayn oo xadadkii isticmaalka miyaa la bedelay? Haddii xadadka isticmaalka la bedelo, Afrikiba dee waa isku dhex yaacaysa. Caalamku kiiba ku dhisanyay stateska Xamare iminka aynu maqallo koonfur ee la yidhaahdo Jubbaland iyo koonfurta Baydhabo iyo Hiraan iyo Jubba, Jawhar iyo Hiraan iyo Galmudug iyo Puntland, waxay ku salaysan yihiin xuduuddii 60kii markii uu ka tegay Talyaanigu ay u kala qaybsanaayeen. Waa gobolladii Majertenia, Hiraan, Alta Jubba, Lower Jubba ayuunbaa loo rogay statio. Taasaa khalkhalaysa haddii laga taga dee. Markaa annagu maanaa samayn xuduudyada ay sameeyeen tala Ingiriiska iyo Talyaaniga udhexeeya, maanaa samayn. Waa wax caalami ah. Cunfi kuma tegayna xataa iyadoo qaybin. Waxaan tegaynaa tiyo Somaliland u dhan tahay oo reer Sool kow ka yihiin oo Sool Sanaag Bari ka kow tahay oo inay Somaliland wax dhisata ay dan mooday oo isugu timid. Siyaasiyiintii ugu waaweynaa ee reer Sool ee jabhadaa sameeyey ee ciidamada abuur Somaliland ka soo horjeeda waa inaga nabad ku heshiinay. SC baa ugarasho Xayla Toosiya ka guddoomiyaha. Khaatumaa kow ahayd, laba ahayd oo Tukaraqdaa intay degtay aynu ciidan ahaan iskaga horrin 2015kii. Waa kan Cali Khaliif maanta. Markaynu heshiinay Somaliland oo dhan iyo deegaanada Sool iyo Sanaag Bari ayaa waxay noqotay inu xadkeena nabadgelyo ku gaadhno. Maxaynu u gaadhna xadkeena? Si dadku nabadgelyo helo, si mashaariic loo doono, caalamkana dhul nabada ayba wax laga qaban karaa, si dadku u dego, si biyo loogu qodo, si iskuulo loogu sameeyo, si caafimaad loo sameeyo, waa in nabadda xadkeena soo xidho. Miyaynu waxyaalaha dhacaya waxa ka mid ah wiig ka hor maalintii bisha dhexdeeda 19keedii, 16keeda meelaha weerar laga soo diray afar gaari oo technica ah oo ka yimid Garowe ayaa waxay rasaas ka rideen Hadaaftimo oo ah xarunta saldanadda Suldaan Siciid, oo aan wixii Soomaaliya ay buuqiyo jirta aanay xabad ka dhicin. Wallahi Somaliland baa taageeraysa. Markaa ninkii odaya siyaasi ah, kii madax dhaqameeda, kii waxgarada ee ilaa Somaliland baan ama waa loo hanjabaya ama waxaa loodhanaya dambad gasho, wax kad baa lagu geenaya ama waa lagu dilaya. Xamba maaha, hoos baa la isuga sheegay, idaacadaha rasuul soo fadhiistay oo habeen hore ka dhegeysanayseen Garowe, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelow, ninka xaggaa maraa waa dil, ka waxaa diidaa ka dalka hor yimaadaa waa dil. Haddaba dadkii deegaanka sidaa wax lagu qabsto. Waxaan u sheegaynaa taliska Muqdisho, halkaa ma joogtaan, idinkii baa shaayidin ilaaliya. Marka ninka Sool jooga iyo ninka jooga Ceergaabo uga hanjabi maysid. Haddaad isoo raaci weydo waan ku xidhayaa iyo waan ku xukumayaa, xabsiga eed gelaysa. Annagu waxaan leenahay kanaga soo horjeedaa wadahadal iyo walaalo maxay kula tahay ayaan ku dhammaanayna, waanu kula heshiina. Kaa naga gardaran ee labada goor iyo saddex goorna soo weeraray ee 15 kiilo 75 kilomitir soo duulay ayaanu leenahay war walaalow ragga ha dhigalayn, war walaalow colaad jooji, maxaad tabanaysaa? Miir qabaan ku wada hadal.
Waxaan kusoo koobaya oon caalamkana u sheegaya, Somaliland u sheegaya, haddaanu Somaliland nahay marka hore duulimaad maan nihin, kuma duulayno cidna. Garoowe weliga iyo colaad ku tegi mayno, nabad iyo barwaaqa mooyaane. Yaa taladeeda ma lihin. Soomaaliya ka tirsan tahay, waa federalka stateka Soomaaliya. Ixtiraam baanu haynaa, horumarkeedaanu jecelnahay, dadkooda walaalnimo iyo waxa naga dhexeeya wanaag. Kuma soo duulin Garowe, waa lagu soo socon, kuma soo socno Garowe, ma tegayno, qofna wax yeeli mayno Soomaaliya oo ama reer Muduga ama reer Baydhaba ah ama reer midna colaad uma hayno. Waxaa laysku hayaa ee Soomaalida hore u tagtay waa siyaasi tiisii gabay oo dadkiisii dhibay oo annagana doonay inuu soo gaaro, kaana ma aqbaleen, noogu maayo Somaliland. Laba, maanta xaaladda joogta, ciidanka iyagu halkuu 8-dii January degay ayuu taagan yahay, ma dhaafayo. Cid walba u sheegayna inta noo dhiman wadahadal baanu ku gelinaa. War maxaa diidantii maa lehay? Ku qasbi mayno qofka naga soo horjeeda inaanu ku qasabno xabad inuu ra'yigayga qaato. Ciidanka weerarkaas joogay weerarna geli maayo, xabadna u rid maayo xaggaa. Haddiina la soo weerar waa isdaafacayna, waa ku celinayna. Nin siyaasi hore Soomaaliya wuxuu yidhi dagaal dheer baa la gelaya, ku dheer iyo ku dhowtoona diyaar uma nihin, laakiin haddaad ka maarmid anigu difaac maan kugu jiri. Intaad dheeraynaysa dadka laynaysa adaa yaqaan, annagu ku gaabanaya ku dheertoona ma doonayna dagaal, waa ka soo daalno. Mana qaba in Soomaali nin qof Soomaaliya maanta dagaal xiise u qabo oo miyir qaba. Waan ku dheeraaday arrintaa. Go'aankayga wuxuu ka yahay ciidankaygu halkaas joogayaa, nabad buu ku doonayaa, cid weerari maayo, xabadna ridi mayno. Soomaaliya Somaliland waxaa ka dhexeena wadahadal baa lagu dhammayn karaa, kaana diyaar baanu nahay. Wixii gardarrena gaadhay kii kale ka horreeyey sidaas ahayd, lamid bu ahayd. Maca Farmaajo ku jiray teleconference leeyahay nabad halkaygaasoo dhaaf maayo, xabadda soo ridi mayno. Laakiin shalay berrita waxay noo tahay 15-kayagii. Shalayna laba goobood buu iga soo weeraray. Waxaanu muu soo weerarayna, wuxuu degaya baruhu aroorta ka soo weerar qaadana madaafiic iska soo raysiyey. Yaa garantiinaysa inay berrita baadaga anu ku jiraan weerar gelin? Ma gelayaa lagu waa gudan wixii ka dhacay. Dee markaa bini aadmigu qowl ba isla qowl ka ekaada, nin meel u jeeda dee hadal ma xidhaayo. Waxaan arkayaa inaanay dadka Puntland dagaalka dari ugu jirin, dagaalku mid siyaasad ah. Somaliland waa gobol ka mid ahoo caasi garoobada xoog baan ku muquurinaya ahoo Xamar ka soo baxadoo lasoo maraya Cabdili baan dee warka. Markaa ninka wada hawsha yaanu ka wada hadlayna. Dhaawacii miyaanu diyaarada soo diranoo Xamar loo geynin? Miyaanu Turkiga u qaadaynin ciidankiisii dhaawac ahaa? Miyaanu isagu ku saar Xamar ku tagay boqoshooyinka ahayn? Maxaa miskiinkan Cabdiweli la isticmaalaya aan kala hadlaya? Haddii nabadda doonaya, nabadda nin baa dabada ka wada, halkaasi ka socota. Nimankan waan ka xumahay aan dhalinyaradan Puntland la yidhahda Puntland reebel baa tira, reebel baa yaa la isku aabulaya oo lasoo dhex maro. Aad baan uga xumahay, dembina ma laha. Waxaa loo soo dhex maray madaxweynahooda oo malaha isaguna siyaasiya uga jeeda inuu kursi yar dheertay waqti aad joogo. Marka waan la hadlay adeer, hadday wax ka go'aan cid wax ka go'ayn baan la hadla. Cid qawlo Ilaahay ka yaaba soo ergay ku dhahday hirgelayaa waa lala qaata, laakiin qof aan u cadhayn maxaan kala gelaya? Ilaa maalintii jeno erkeedii qof walba waxaan ballan qaaday inaan ciidanka halkaa dhaafin, xabadda riday. Xataa mararka qaarkood waxaan u diidaa sahanka inay hore xagga hore iska eegaan taliyaasha. Maalin walba waxay gaadhaan 14 kilomitir horaa. Maalintii hore waxay dhaafeen Godqaboobe oo xaruntoodii ahayd. Waxaan go'aan ku gaadhin la soo celiyo ciidamada. Bal ciidan guul gaadhay oo cadowgiisii jabiyey oo jiiri karaayo, elin karaayo oo laleeyahay ka soo noqon ka war. Nabad baanu ku doonayna, dadka deegaanku inay nabad galaan baanu doonayna, inaan deegaankayga lasla jiirin oon dadka dhulka degan aana ciidamada habeen baanu doonayna ku socona. Laakiin hal hela ciddii qowlkaas ka go'ayay